Midowga Musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo dowladda Farmaajo diidan waxaa la gudboon inay warqad A4 iyo qalin wax ka badan aysan qaadan. Xabad looma baahna, looma baahna wax xabad la yidhahdo. In qof dhiiggiis lagu qubo waxaan macno lahayn, Soomaali horay u soo samaysay, loomana baahna. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Arrintan Muqdisho ka dhacday habeen hore oo la xiriirtay xoogaa shaqaaqadii dhacday, mudaharaadkii la qaban lahaa shalay Jimcihii oo fashilka ku dhammaaday. Marka la eego arrinta horta guud ahaan qaabka ay ku bilaabatay iyo sida Midowga Musharaxiintu ay u iclaamiyeen in mudaharaad caynkaasi uu dhaco, afkaar waxay ahayd aan innaba caadi ahayn oo cajiib ah oo dadka Soomaalida ku cusub, qaabka ay u abaabuleen in bulshadu ay fikirkeeda dowladda wixii ay ku diidan tahay ay soo bandhigi karto. Laakiin nasiib darro, barnaamijku wuxuu ku dhammaaday fashil. Dhinaca dowladdana ha ka yimaado, dhinaca Midowga Musharaxiintu khaladaad ay sameeyeenna ama warbaahintu samaysayna ha ka yimaado. Dabadeedna wixii inuu isu bedelo isku dhac iyo buuq iyo xabad uu isu bedelo, sababo bay leedahay, mechanism ah oo maaragtay oo wixii la xiriira. Marka caadifadda xagga aan iska dhigno, sideedaba qofka muwaadinka ah oo Soomaaliga ah waxani waa wax ku cusub, ma yaqaano qaabka aragtida loo soo bandhigo. Adduunka banaanbaxyada waxbaa lagu bedelaa. Shacabka marka tiradiisa la eego, afkaaraha ay soo gudbiyaan markuu caalamku eego, waxa ay diidan yihiin marka ay sheegaan, saamayn iyo impact bay waxay ku yeelataa dadka siyaasiyiinta ah. Sidoo kaletana siyaasadda caalamka bay waxay ku yeelataa impact, oo hoggaanka dowladaha kale oo caalamka oo saamaynta ku leh ama warbaahinta caalamku markay arkaan dad tiro badan oo waxay diidan yihiin soo bandhigaya, dowladda markaas lagu mudaharaadayo waxaa lagu saaraa culays in shacabka warkiisa ay maqasho oo ay dadka sida ay doonayaan ay wax u samayso. Faa'iidada horta uu mudaharaadku leeyahay waa taas weeye. Innaga marka diin ahaan, diinteenna Islaamka, arrinkan waa arrin diintu qabto. Mathalan, qofka hogaamiyaha ah oo ummadda xukuma in loo tago oo runta loo sheego oo wuxuu ku khaldan yahay wejiga laga saaro waa arrin waajiba weeye. Bal iska daa wax kaleetee, Nebigu alayh salatu wasalaam wuxuu gaarsiiyey afdal aljihaad inuu yahay, jihaadkan ugu sarreeya inuu yahay kelimad xaqa oo cinda suldaan aljaa'ir laga ag yidhaahdo. Intaad u tagto tiraahdo, "War ummadda dhibkan aad ku waddo ka dhaaf," ama koox loogu tago ama laba qof loogu tago ama 10 qof loogu tago. Marka ma naqaanayno. Waxay ahayd madaxweynuhu inuu yidhaahdo, "Yaa mudaharaadaya? Soo kaxaysta dadka aa wadataa nin mucaaradka, madaxweynayaasha isa soo raaca." Meel isbaara ah oo check pointiga lagu baaro, tilo intay yihiin la fatisho, 100, 200, 300 oo qof fiiladaba uu sii daayo, uu hor istaago. Waa xaqa lagu leeyahay marka aan ka hadlayno. Uu hor istaago, ay hadlaan, dhaleecayaan, waxa ay qabaan ay u sheegaan, uu dhegaysto, u jawaabo, kadibna lasoo baxo. Sida horta saxda ah waa taa, laakiin ma naqaan. Viillada hoggaanka fadhiyey madaxweynuhu wuxuu ku jiray meesha Villa Soomaaliya ku dhex jiray gudaheeda. Qoladan mudaharaadaysay habeennimadii baa layse abaabulay si maalinimada aan waddooyinka dhagxaan loogaga xirin ayay waxay u karaysteen hoteello ku dhow Daljirka Dahsoon. Sababkay u yimaadeen waxay ahayd subaxii arma xanibaado laydinku sameeyaayo, tacticooyin kale laydin adeegsadaa, meel aad u lugayn kartaanin aada. Okay, iyaga ma xumayn marka fikirkoodu, barnaamijkoodu, laakiin barnaamijka waxaa qalin daaray ninkan la yidhaahdo Indhacadde oo warlord ahaan jiray oo siyaasi aan ahayn, waxyaabo badan oo akhlaaqiyaadka ka dhunsan oo bulshada isku dir ku sameeyana runtii ku kaca. Wuxuu sameeyey, wuxuu tegey Daljirkii Dahsoonaa galabtii, wuxuu yidhi, "Meeshii baan qabsaday." Kow, meelaha khaladaadku ka yimi oo dowladdu uu sasku ka galay waxaa ka mid a taa. Waxaa kaloo jiray wariyayaal ilaa tobaneeye ku dhow oo ah wariyayaasha badanaa baahiya xogta mucaaradka baahiya oo dowladda jecel inay ku shidaaniin, ayaa waxay baahiyeen habeenkii oo dhan, waxay baafinayeen ilaa saqdii dhexe, ilaa xabaddu bilaabatay. Isgoyskaasaa la qabsaday. 10 tignikabaa waxay u soo gashay midowga musharaxiinta u soo galay. Laba tignikaa baa isa soo dhiibay, saraakiil baa isa soo dhiibtay. Xeebta Liido ilaa iyo xaggaa nambar 4 baa la qabsaday. Kan dawla marka ay maqasho waxbaa la qabsaday, qofka hoggaanka ah marka uu maqlo waxaa ku dhaca sas. Madaxweynuhu markaa wuxuuba u qaatayba in waxaan socdaa uu yahay inqilaab oo magaalada lala wareegayo, laakiin ma ahayne, waxay ahayd Wax la buunbuuninayo oo la buufinayo waayo. Marka xaqiiqada la eego, dowladdu haddaysan degdegi lahayn oo aysan waxaa dhig dhigteen, waagu markuu beriyo xataa umay baahnayn in ciidamo dowladda meesha la keeno. Midowga Musharaxiintu waddooyinkii ay qabsadeen, waxaan leeyahay nimankan ciidamada watay ama iyaga istaafyadooda ama Indha Cadde, subaxii aroortii 7da subaxnimo haddii meesha la isugu yimaado, salaad jimcaha jirto, dadku uu 11ka aadayo 5 saac ilaa iyo 11ka haddii loo kaadin lahaa oo qoladan ah Midowga Musharaxiinta ah iyo labada madaxweyne oo horeeto iyo ay intay khudbadahooda jeestidaanin, dad badani meesha isugu yimaado, lagu kala yaaco, salaadaa la aadi lahaa. Askar meesha ku hari lahayd ma jirto. Yaa laga qabsan, yaase qabsan? Su-aashaasaa meesha taalla. Waxaanaa la qabsaday, kanaa la qabsaday. Maanta adduunka dowlad la inqilaabi kartaa ma jirto. Waagii horeeto waxaa inqilaabka sahli jiray warbaahintan xortaa ma jirin, real timekan kaamerooyinka ma jirin, livekan meel walba laga soo gelayaa ma jirin, idaacadaha la qabsan jiray. Maxaa Siyaad Barre markuu dadka inqilaabaya idaacaddu qabsaday. Meelaha muhiimka waxay idaacadda dadka dhegtooda goorta informationka idaacadda laga siinaya uu noqdo wadankii inqilaab baa ka dhacay, waa lala wareegay. Dadku marka xog ma hayaan, waa loo aamusaya. Laakiin maanta saxarkar yar oo Muqdisho koru duula, live geeska kaleeto adduunka ka arkaysa. Cid aqoonsan lahaydna ma jirto. Walaa Indha Caddaan wax inqilaabi karin, walaa cid kaleaan waddo qabsan karin. Waa khuraafaad iyo sheeko iyo barabuganda wey dowladdu. Marka taasay waxay ku samaysay deg deg. God marka lala rabay dowladda baa lagu dhex riday, oo wuxuu yahay waxaa jiray tuhun ah Farmaajo waa keligi taliye, xukuumaddani waxay u shaqaysaa qaab keligi talisnimaha. Ana laftigeyga dadka aaminsan baan ku jiraa, waayo technicianka iyo farsamooyinka ay isticmaasho marka la eego, qaabka aysan dadka ula hadlayn, aamusnaanta, xoogaa caburka, cagajuglayska, waxyaabaha ay isticmaalayso, taladeeda keliya oo ay dadka ku khasbayso waa iyo barabagandooyin badan ay isticmaasho, waa la odhan karaa tii bay bannaanka soo dhigtay. Waxaa marka dhacday labadii madaxweyne oo hore, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, hoteelkii ay ku jireen habeenkii yaa la yimi, weerar baa lagu soo qaaday, ciidamada Gorgor baa ku soo qaaday. Daljirkii Dahsoonaa Indhacadde waa ka eriyeen, hoteelkiibay tageen. Waxaa cararay staafkoodii baa kala cararay, waxna maxaabiis ahaan bay u qabsadeen, waayo ciidamo taangiye wata weyd. Taangiyada beebayaasha ay wataan xabaddu ma karto, wiilashaana qoryaha akayaala bay wataan, waa laga awood badan yahay. Hoteelkii marka waxaa laga qabtay isku weer. That's why subaxii aynu u arki weynay Sheekh Shariif iyo Xasan meelay ka baxeen, waayo xiwaar baa laga hayay iyaga dhan. Kadib qolyahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre xabadii daraaddeed ha, laakiin ma ay oga habeenka marka ay ka soo gelayaan hoteelka liveka oo hadlayaan, ma ay oga in qorshaha dowladdu uu yahay subaxii inayan soo bixin, waayo labada nin oo targetka ah oo la eeganayay waa nimankan madaxweynayaasha hore ah soo ahaa oo dowladdu diidaneed inay shacabka la hadlaan, waana ku guulaysatay. Subaxii hadday soo kaceen waxay arkeen inayan staff haysan, in hoteelkii isku weer laga hayo. Habeenkii waktigii ay press conferencega shirka jira ay qabteen baa ugu dambeysay internet connection iyo xiriir baa ugu dambeysay. Ilaa hadda 24 saac wax wara lagama hayo, inay ka guureen un baa la ogyahay. Internetadoodii wax ku dhacay lama yaqaano, Facebookyadoodii wax kumay soo qorin ilaa waktigaas muddo adu labada madaxweyne 24 saac Facebookooda wax kuma soo qorin, lama yaqaan wax ku dhacay hoteelka, maxaa ka dhacay ma naqaan, way baxeen ma naqaan, waxay damacsan yihiin lama yaqaan. Waa xaqiiqda jirto dadka Soomaalida la raba inay ogaadaaneen. Waxaa marka dhacday labada madaxweyne subaxii haddii waagu beriyey oo lagu badlamay mudaharaad, ma taleefanadoodii khadkaa laga xiray, hoteelkii kamay soo bixin, staffna ma haysan. Waxaa soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo fideogan muuqaalka aynu aragnay iyo ninka la yidhaahdo Khayre. Nambar 4 bay soo lugeeyeen, iyagoo dhexda marayo oon meelihii soo gaarin baa amar la siiyey in xabad lagu furaa, waxa badana aan ridin. Taas waa caddahay, international communitygu waa cadday ya sida miidiyaha laga arkaayo oo live loo arkaayo, iyagoo cararaya, qaarkood xataa saraawiishooda dalool uu ka muuqdo in xabadi ay ku dhacday aad moodo, xabad aan loo aaba yeelin. Sidee marka looga badbaadi karay xabaddan? Waxaa looga badbaadi karay kuwaan socda miyay xabad fureen? Waa maya, waa dad socda soo maaha? Haa, waa in horta point loo sameeyo. Daljirka Dahsoon bay u socdeen, in loo ogolaado horta inay meesha tagaan aan xabad lagu ridin, waayo qof calan wata, boor wata, fikir cabiraya, xabad hoos loo dhigayo inaad ku furto waa argagixin, waa terror. Sharciga caalamka waa terror, waa argagixin, waa cabsigelin, waa waxaan ma doonayno, mana samayn kartaan wey. Waana khalad aad u weyn, waa mistake aad u weyn oo dowladdu samaysay oo ay ku samaysay hanaankan dimuqraadiyadda oo Soomaalidu ay sheegato. Waxaana mas-uuliyaddeeda leh Farmaajo, ama ha aamusnaado.
Ama ha hadlo, mas-uuliyadda isagaa iska leh, ra'iisul wasaaruhu ma laha. Waayo, Soomaaliya sida aynu naqaano, ra'iisul wasaaruhu aragti ma laha, ra'yina ma laha, wasiirkuna aragti ma laha. Waa shaqaale qofka keensaday afkiisay ku hadlaan, waxa uu u sheego bay ku hadlaan. Door waxaa la sugayay ra'iisul wasaaruhu uu cayaaro dhexdhexaadina, uu hadlo. Ma naqaan si wax u dhaceen, kamuu soo bixin doorkiisii. Musharaxiinta horta waxaa la gudboon, xabad baa lagu riday, inaysan xabad ridin. Shakiga igu jiraa wuxuu yahay labada madaxweyne oo habeenkaas si aada loo ciilay, staafkoodii la kala eriyey, khadadkii laga xirtay, isku weer laga qabtay, subaxii aan mudaharaadka meel la ka hadal, sidii weli ku maqan damacooda waxa ay damacsan yihiin oy samayn karaan. Mid ma aaminsani, dadka Soomaaliya qoriga qaada oo wax dila maaha dadka waayeelka ah, odayaasha, waa dhalinyarada. Dhalinyaradu maanta ma ogola inay dowladdooda xabad la aado, laakiin dowladdu inay xabad la soo aado maaha. Soomaaliya dagaal qabiil waa ka dhammaaday. Soomaalidu dagaalkii ay dagaalami lahayd waa soo dagaalantay. Qofku haddii sab looga yeero meel siyaara ka jirto oo hilib iyo beriis laga dhergiyo oo calooshiisu buuxsanto oo goortu ka soo baxo la yidhahdo kaale meel kaleeto sab ka cun, ma cuni karaa? Waa maya. Soomaalidu dagaalka waa ka dheragtay, umana cusba, mana rabto. Ninkay xabadi u cusub tahay isagaa yaqaan, mana doonayso. Maanta wacyigoodu wuu kordhay. Waxaa ujeedkoodu yahay waan kaa aragti duwanahay, idhegayso, hay caburin. Waxaa la rabaa xuduudo la inoo dejiyey oo nidaamkii ugu dambeeyey oo 21-ka sano waddanka haysto keligii taliska ahaa oo caburka ku dhisnaa iyo halka aragti in la jebiyo. Waa in marka la ismaqlo, waa in la isdhegaysto. Midowga Musharaxiinta iyo shacabka Soomaaliyeed oo dowladda Farmaajo diidan waxaa la gudboon inay warqad ee foora iyo qalin wax ka badan aysan qaadan. Xabad looma baahna, looma baahna wax xabad la yidhahdo. In qof dhiiggiis lagu qubo waxaan macno lahayn, Soomaali horay u soo samaysay, loomana baahna. Taa waa kow. Waxa ay kaga adkaan karaan Farmaajo hadday rabaan inay magaalada Muqdisho doorashada kaga guulaystaan, in ay si silmi ah u mudaharaadaan, mudaharaadada inayan kala joojin. Kii jimcaha ka fashilmay, jimcaha kale inay isku dayaan, jimcihiisa kale inay isku dayaan, khamiis iyo jimcaha inay israaciyaan, inuu joogto noqdo, dowladduna inay magan geliso. Laga soo bilaabo 1969-kii, markii dowladda kacaanku ay inqilaabka samaysay oo dimuqraadiyadda laabtay oo dastuurka laabtay, dadku wuxuu u hoggaansamay hal nidaam, nidaamkaas oo la yidhaahdo dictatorship, keligitalisnimo. Waxaa la sameeyey ciidan la yidhaahdo nabad sugidda, NSS, dadka caburiya. Mudaharaad lama ogolaan jirin, dadku fikirkiisa ma cabiri jirin. Dadka Soomaalidu marka waa u shape garaysan yahay, waa u qaabaysan yahay, waa u nugul yahay inuu aqbalo nidaamka ku dhisan kala adkaanshaha. Marka aad eegto baraha bulshada qaabka dadku uga falceliyey, waxay ku faraxsanaayeen oo sawirro ka qaadanayeen oo meel walba la wareegayaan qofka xabadda lagu furay oo ordaaya. Fiiri siduu u cararay bay kuleeyihin. Qof iyagu laftigoodu haddii xabad lagu furo waa carari lahaayeen. Qof xabad lagu furay oo hoos loogu dhigay, iban xataa awood uma lihin aan idhaahno igu dhufo, aniga ma dhaqaaqi karo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo reflex jirkeenna. Hadda haddii qofka la gaaciyo waa gaacanaya. Gaari haddaa ku dhex jirto muraayadiis oo shimbir kugu soo duusho, shimbirtu kaaga soo gudbi mayso muraayadda, iyadaa dhimanaysa, muraayadday ku dhacaysaa, laakiin waa gabanaysaa. Baabuur baa shil ku gasha. Waa wax nagu abuuran, automatic jirkeennaa samaynaya. Xabad marka iyo dhawaaqeedaan maqlo waa kala cararaynaa, ma aha fulaynimo. Dhallinyarada Soomaaliyeed qaabka akhlaaqda looga dilay oo aqoonta looga dilay oo logic thinkingka looga dilay bay ka mid tahay in la tuso inta sawiradaa lasoo qaado lala wareego, la yidhahdo fiiri waa fulaye, waa carareen. Waa laga gardaran yahay. Maaha in xabad lagu furo. Calamay wataan, boorar bay wataan, xoogaa wiilaloo staffa baa la socda. Waxaa kuu caddaynaya inay nabadgelyo rabeen. Xabadda marka lagu rafay staafkooda xabad ma furin. Waxaa lala wareegaya dadka waa cararayeen. Staafka laftiga BKM kuwa wata cararayay, kuwa qori BKM wata. Waayo, musharaxiinta iyo iyagu waxay kusoo heshiiyeen inayn cidna xabad ku ridin, tii bayna isticmaaleen. Waa dagaalami kareen oo meesha dhufays bay ka xiran kareen, dabadeetna magaalada ciddii raaci karta oo la mabda'a waa la soo geli kartay, sidii dagaalka sokeeyuu ku bilowmay. Laakiin may samayn. Soomaalidu maanta heerkaa waa ka sarraysaa. Iyagoo intaa lagu sameeyey bay maanta weli waxay ayan dagaal iclaamin, waxay diyaar leeyihiin inay si nabada mudaharaadkii u wadaan. Dowladdu marka waa inay ogolaato, waa haddaysan ahayn dowlad keliga talisa. Laakiin hadday tahay dowlad keliga talisa, muddadii 40-ta sane ay jirtay wixii lagu xamanayay bannaankay keentay. Meelaha dhibaatadu ka imaanayso waxa weeye dadka Soomaalida, shacabka. Innaga dhex baan ka nahay siyaasaddan lagu hirdamayo, waxba kama qaban karno. Cidda waxa nooga aqoon badan oo aragta waa beesha caalamka. Falkan ma arkeen. Waxaa dhici karta Farmaajo inay ka mamnuucaan inuu isa soo sharaxo. Waxaa dhici karta inay dhahaan iscasil.
Waxaa dhici karta inay yidhaahdaan nin safar mamnuuc baa ka tahay. Hawada waa la xukumaa, Soomaalidu iskama laha, oo ma bixi kartid, dunida meel lama aadi kartid. Dhibaatooyin baa laga yaabaa inay u keento. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waa lagugu maxkamadaynaya haddii uu cidda meeta laayo. Sidii horeeto ma jirto. Personal bay isaga u taabanaysaa. Askarta amarka uu siiyey kuma xiraa, laakiin isagay personal u taabanaysaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka waa inuu taa ogaado. Nidaam keligitalisa iyo dad xabad lagu furaa Soomaaliya waa ka dhammaatay. Fursadda uu haysto waxaad moodaa inuu iskaga ciyaarayo. Dad badan baan fahamsanayn fursadaha uu haysto amase halka ay ka duulayaanin midowga musharaxiinta iyo dadka la tartamaya, kursiga kula tartamaya, iyo maamul goboleedyada diidan oo Puntland ka mid tahay oo Jubbaland ka mid tahay. Sababaha ay cagaha u haystaan waxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta haddii doorasho la qabto, sida quluubta shacabka ama niyadda shacabka marka la eego, waxaa moodaa inuu qofka koowaad yahay oo cid la tartamaysa oo kursigii ku haysataa aysan jirin. Taa marka maxaa u sababa? Maxaa keenay inuu heerkaa gaaro? Waxaa keenay muddada 4ta sanaah uu joogay wuxuu ku jiray campaign. Wuxuu dhistay saddex maamul goboleed oo uu ka helayo xildhibaano. Laba maamul goboleed unbaa ku taagmay. Kan Puntland inuu wuxuu watay musharax, lacag buu ku soo bixiyey inuu lacag ku qabsado, uu helo musharax isagu favor ah oo ogol ayuu isku dayey. Sideedana ani ahaan dadka Soomaalidu haddaaya waxaan idhi waxay u qaabaysan yihiin nidaamka kaligitaliska. Waxay yaqaaniin siyaasadda ah kala adkaanshaha. Siyaasaddan kala adkaanshahana waa tarbiyad guriga lagala yimaado. Kaligitaliska Soomaalidu waxaa carruurta lagu soo baraa guriga ayaa lagu soo baraa. Aabbuhu guriga joogaa waa kaliga taliye, hooyadu marka aabbaha maqan yahay waa kaliga taliye. Qofba qofka kale wuxuu rabaa inuu saydareeyo. Soomaalidu marka waa ogoshahay nidaamkaa, way taqaanaa. Waxay taqaanaa qofka adkaada, kan adkaada baa loo sacabatumaya oo calamada loo taagaya, kan xabadda wata, midka xoogga wata. Laakiin wacyigaa maanta waa inaan bedelo. Waa inay noqoto wada hadal, waa inay noqoto kala aragtiduwanaansho, waa inay noqoto isu dulqaadasho, waa inay noqoto isu sabur. Waayo dal burburay baan dhisaynaa, xoog laguma dhisi karo. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin even haddii Farmaajo keligii taliye yahay oo waddankan 20 sanoo dambe ka talinayo, waxay ku leeyihiin ha ka taliyo hana qabsado, laakiin ma ay oga in sidii tii hore burbur ay ku dhammaanayso. Soomaaliya maanta waxa aa moodaa oo walwalka ugu weyn uu iga haystaa inay ku socoto waddadii ay ku burburtay, qabyaaladii inay kor soo kacayso oo soo noolaatay oo soo kacday, dadkii inuu noqday polarization, laba qoloo kala qaybsan oo aad xagjir u kala ah. Weliba qolada madaxweynaha supporterka u ahay waa xagjiraan caadi lahayn. Qolada kale waxaaba laga yaabaa inay wax dhegaystaan, laakiin kuwan waxbaba ma dhegaysanayaanba. Xoog bay rabaan, awood bay rabaan, sidii waddana kan uu hal qof uga talin lahaa oo hal qof ku qabsan lahaa bay rabaan. Laakiin waddadii aan ku burburay inaan jeclaano maaha, waa noo doqoniino. Waa inaan waddadaa ka leexano, waa inaanu tarbiyadda guriga xataa bedelo oo nidaamka kaligitalisnimada ah aan ka dulqaadno. Aniga ku eeday maayo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya inay systemka kaligitalisnimada isticmaasho. Puntland baa kaligitalisnimada isticmaasha, Somaliland baa isticmaasha, Hirshabeellaa isticmaasha, Galmudug baa isticmaasha, meel aan Kismaayo Jubbaland baa isticmaasha. Isaga warkiis badaaba, wuxuu rabaa inuu intuu rabo iska joogo. Ma 9 sana ama 8 sana hadda buu joogaa oo ma umaba ogaba cid kaleeto inay kursigaan istaahisho. Dhammaantood waa keligi taliyayaal. Waxaana u sababa 51 sano ilaa iyo 1969-kii ayaan waxaan qaadanay indoctrination ah inaan system kale jirinba. Nidaamka keliya oo dawliga ah oo qofka Soomaaliga ahi uu yaqaan uu aqbali karaa waa nidaamka xoogga ku dhisan oo qofna la bahdilaho, cagta hoosteeda la mariyo, laga adkaado, qofna laga dhigo hero, super hero sare. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaa la rabaa in qalinku shaqeeyo, in nabaddu shaqayso, in mudaharaadku shaqeeyo, in wadahadalku shaqeeyo, in kala aragtiduwanaanshuhu ay shaqayso, xabad in xagga la iska dhigo. Siyaasiyiintu waa inay fahmaan qof dhalinyaro ah oo u qaadaya qori inuusan jirin. Midda labaadna waa inay fahmaan inay ka daayaan, labada dhinacba waa ka socotaa, indoctrinationka marin habaabinta ah oo dhalinyarada lagu wado oo loo tusaayo dowladnimadu inay tahay wax xoog ku dhisan, in xoog lagu dhiso, in cabur lagu dhiso, in dil lagu dhiso. Taa laftigeeda waxaan rabaa in dhalinyarada laga saaro. Dhalinyaradu supporterka kan ay u wadaan oo ku quudinayaanin dowladda federaalka, dhalinyaradan faraha badan oo ciiddaa ka badan oo is dadku ayaan malayn karin tiradooda, waxaan leeyahay xoogaa baldejiya,